Nin murashaxa ayaa tuulo booqday isagoo cod ka doonaya. Waa la soo dhaweeyey, waana la isxoguraystay. Dadkii iyo sheekhii qaryaduba si fiican bay u soo dhaweeyeen. Waxaanu u sheegay inuu cod ka doonayo, wax allaala waxay rabaana uu qaban doono, iminkana ay u sheegaan baahiyooga asaasiga. Sheekhii baa hadalka qaatay, wuxuu yidhi: "Xasanow, waxaa noogu daran qodobada iminka noogu daran waxaa kow kaa," buu yidhi, "tuulada wadooyinkeedu leydh male," buu yidhi. "Leydhkaa markaa in loo hagaajiyaan rabnaa." Isagoo tii labaadba sugin buu ninkii candidate-ka taleefon jeebka la soo baxayo, xagganuu bilaabay: "Hello, ma maqlaysaa warya Xasan? Tuulo heblaayo leydhkeyga waa in si deg dega, waa inaanu gabalka uga dhicin wax laga qabtaa." Taleefonku jeebka iska bashaday, iska gashaday. Wuxuu yidhi sheekh arrinkaa isagaa meel baa ku tiirshay. Qodobka labaad soo daaya. Bartaasay bale ka joogtaa. Qodobka labaad waxa weeye, buu yidhi sheekh Xasan oo taleefon kuma shaqeeyo tuuladeeda, wax taleefon ladhaa ka shaqeeya ma jiraan. Marka qodobka labaad ee rabnay in waxaa laga qabtaa waa taleefonka. Taleefonka shuu ku hadlayba fake buu ahaa ninkan candidatekii musharaxi. Marka horta nimankan murashaxiinta intooda badan waa nooca, waa been iyo balaaye saawlada ordayaan markay codka doonayaan. Markaa codbixiya, qofkan codka bixinayo, be careful dadkaad codka siinayso.